Naaya, nin faqri iska ilaali.
Beenta loo sheego gabdhaha Soomaaliyeed, weliba reerkooda lagu burburiyo, ragga qabana loogu diro.
Gabdhow, i dhegaysta, anigana si fiican ii dhegaysta. Shukaansi nin hadduu kuula imaado, su-aasha keliya oo la rabo inaad warsato maxaa waaye? Lacag ma haysataa? Nin lacag haysan qarniganeeto 2025 ku jirnaa, nin lacag haysan sidaad ula sheekaysanaysa adig ma waanta? Wax maa kaa khaldan? 2025 nin hadduu lacag haysan, naaya bixi, erada ka bixi, stupid, lacag laanta geeni nin. Waraa Faarax, adigana markii saa erada lagaa bixino, walaal macaan, anaa kuu taaga, anaa walaashaa eh. Nin laguma jeclaado lacag keliya, nin maxaa lagu jeclaadaa? Diintiisa. Faarax, maxaa laga yaaba akhlaaqaada inuu 100 iyo 100 uu yahay. Naag maxay kugu hanjabi lacag? Maxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaad noqoto nin maalqabeen eh. Faaraxow, lacag anaa haystaa, anaa ku siisanaa lacagtay. Naag waxbay kuu hanjabin, iska dhaaf. Naag oo hadda waqtiga reerta ku leh lacag keen, lacag keen, lacag keen, naag ma ahaw. Naago waa anoo kale ku leh kaygaan ku siisanaa intaad meel ka gaari. Faaraxow, anaa garab kuu noqonaa.
Gabadhan run ahaantii qaab jilliin ah waxay kusoo gudbisay marxalad sax ah oo baraha bulshada ka jirto, gaar ahaan Soomaalida saa-id ayay arrintan oga dhex jirtaa. Waxaa jiro run ahaantii dumar tiro badan oo baraha bulshada ku jiro ee arrintan ka shaqeeyo in reeraha isqabo ay burburiyaan, gaar ahaan weliba gabdhaha inay raggooda ku diraan, inay maxaa la jira gabdhaha wax aanan jirin ay ka dhaadhiciyaan, ee dhahaan ninka hadduusan lacag ku siineynin faa'iido ma lahan, nin Soomaali ah, Faarax lagu baasto, Faarax Soomaali ha u joojinin intay ka dhacday. Waxyaabo badan ay ku akhriyaan gabdho badan oo yaryaroo laga yaabo in maxaa la dhihi jiray da-dooda ay yar tahay, in waxaa laga yaabaa waxaas inta maqlaan reerkooda ay burburiyaan. Kadib maxaa dhacaya marka? Naagta baraha bulshada ku jirta ee 24-ka saac qaylinayso ee iska dhigaysa inay dumarka ama gabdhaha dhiirigelinayso, ayada naftirkeeda waxaa laga yaabaa inay nin haysataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaas ninka kasoo tegay inay ayada soo xareysato hadday jaanis ku hesho, sababtoo ah waxaan ay naagtaan akrinaysa ama ay daldalaysa ama ay dhehayso wax niyadeeda ka jira ma ahan, wax daacad ka ah ma ahan. Waa iska leedahay oo waxay aragtay in barnaamijkan inta badan dumarka uu ka gadmaayo, in dumarka maxaa la dhihi jiray haddii gabadha inta meel soo fadhiisatay ay iska dhigto inay wax dhiirigelinayso, in dumarka wax ha qabsadaan, hooyo karti leh noqo, nin Soomaali ha isku jabinin, hadduu kibro ceyri bababaq, waxyaabahaasay tirinaysaa. Marka dumarka inay waxyaabahaas way jecel yihiin inay iska dhageystaan.
Adiga ayaa mar walbeeta dagan Faarax hoostiisa, adaa ku daganay, ogow. Ama caafimaad qab, ama naag educated ah noqo, ama naag ma garanaysaa gabar yar noqo, mar walbeeta waa dagan tahay. Inta ka shaqaysay waa ku baryaa, inta ka shaqaysay.
Gabdhaha baraha bulshada ku jira, gaar ahaan kuwa yaryar ee waxa loo akriya iska qaadanayo, inaa maxaa la dhihi jiray dhegihiina ay furnaadaan, aqligiina iyo maskaxdiina inay shaqeeyaan loo baahan yahay. Gabar adiga kula mid ah reerkaaga inay burburiso, in odaygaaga ama ninkaaga ilmahaaga aabahood inay kugu dirto, run ahaantii adiga waxay caddeynaysaa marka heerka aqligaaga uu gaarsiisan yahay. Haddii qof kale wuxuu kuu soo sheegay aad maxaa la dhihi jiray gurigaaga ku burburisid, micnaheeda waxaa waaye inaad doqon tahay oo qofkaas kale uu kaa aqli badiyey. Ninkan adigaa iska ceerisayna waxaa laga yaabaa gabadhaas kugu dirtay inay ayada banaanka iska helaan, maadaama uu madax bannaan yahay, sidaasna ay ku guursato, adigana reer la-aan aa noqotid. Inta badan dumarka waxaa aragnaabo marka baraha bulshada ay soo galayaan, u fiirso gabar walba ee isku dayeysa inay gabdhaha dhiirigeliso, inay gabdhaha wax u sheegto, gabar walba isku dayeyso ee weliba gabdhaha ay dhageystaan, waa gabar laba, saddex, afar ay soo furtay waaye, gabar reerkeeda dhaqan weysay waaye, qof dumar ah oo ayada mas-uuliyadeedii kasoo bixi weysay, ilmo kale aabba ah, ilmo saddex aabba, afar aabba leh inay u joogaana laga yaabaa, single mother ee taa ceer iska qaadato, nolosha ay ka dhacday. Laakiin intaan yar oo TikTok ay ka qayqaylinayso ay ayada nafis ka dhiganaysaa. TikTok aaba wuxuu u yahayba therapy u yahay, inay ku nafistee rabtaa. Marka maxay sameynaysaa? Gabdho yaryar, 16 jiro, 15 jiro, kuwo 18 jiro ah oo nolosha ay u cusub tahay ayay maskaxdooda buuxinaysaa. Waxay ka buuxinaysaa nacayb ay u qabto ragga Soomaaliyeed.
Dan oo kugu celina, naaya, nin faqri iska ilaali. Chance haysataa, Yurub joogta, iskuul aad waxbaro. Haddaad waxbarashada necab tahayna, mataqaanaa, wax kala samee. Wallahi bilahi taala, kuushash aadi karta naaya, sal isku makeup badan karta, sicdiyaa loo sameeya baran karta, kuwanaa baran karta, timaha loo saaraa baran karta naaya, waxinaa baran karta. Uma baahni wax kasta iskuulna u aadid, at least ninka maaran.
TikTok waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo ku dhahaya nin Soomaali ah ma rabo. Waxaas gabadhaas yar wax ayada maskaxdeeda ka keenta maaha, laakiin waa naceeb lagu abuuray waayo, waa naceeb Iyo wax qaldan ee lagu shubay waaye. Naagahan habraha ah ee baraha bulshada ku jira, TikToka nolosha ka dhacay ayaa, maxaa la dhihi jiray, ka buuxiya naceybkaas.
Weli Soomaaliya igu soo sheegina.
Saddex jeer camal markay soo wacaan ha ka qabanin. Marka afraad message qorxana oo "Sorry, busy aan ahay, waa kusoo wacaa" dheh, ha wicin.
Adduunka qofka wax dhiirigelinaya, qofka wax u sheegayo, waa qof nolosha horumar ka gaaray waaye, qof nolosha heer ka gaaray waaye. Laakiin qof asagiiba nolosha ku fashilmay, qof asagiiba nolosha ku fashilmay oo zero ah, inuu adiga, maxaa la dhihi jiray, isku dayo inuu wax kuu sheego, waxay caddeynaysaa anaga Soomaali maadaama aan nahay heerka aan ka taagannahay bulsho ahaan, rag iyo dumar. Run ahaantii waxaan nahay dad aad iyo aad u liito. Baraha bulshada dadka ku jiro ee inta badan inay wax noo sheegaan isku dayaayo, marka gabdhaha dhinacooda laga soo leexda, rag iyo dumarbo dadka ugu liita waaye. Sheekh Mustafa sheegay, wuxuu dhahay: "Ummad waxaan nahay dadkooda waalwaalan dhegeysto."
Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waa la dhegaysataa ma jirto ha Soomaali ahayni.
Adduunka dadkooda waalwaalan waxay u sameeyaan xerooyin, waxay u sameeyaan dhakhaatiir, waxay u sameeyaan meelo lagu xareeyo, lagu xanaaneeyo. Qofka marka imtixaano badan laga qaado, maskaxdiisa la ogaado inay nadiif tahay oo bulshada lagu dhex deyn karo, ayaa bulshada lagu soo dhex daayaa. Xitaa marka bulshada lagu soo dhex deynayo, qofka koraa lagala socdaa in xaaladiisa okay tahay iyo in kale. Laakiin annaga dadka inta badan wax noo sheego ee baraha bulshada ku jiro ee wax aan ka dhegaysano, u fiirsa TikToka, 99% waa dad aa arkaysidba in dhimirka looga jiro, in maxaa la jira, mental ahaan dad xanuunsan inay yihiin aa arkaysaa. Inta kale soo hartana waa dad qabyaalad iyo qurun maskaxda ee ka gashay. Marka Sheekh Mustafa uu dhahayay "Ummad waxaa nahay dadkooda waalwaalan dhegeysto", run ahaantii meel fiican uu wax ka fiiriyey, wuu u fiirsada Soomaalida. Marka sidee marka ku noqonaynaa dad adduunka la tartamo? Ma noqon karno. Dadkeeni waalwaalnaa ayaaba hormuud noo ah, ayagaa wax ka dhegeysanaa, ayagaa tusaale noo ah. Gabdhaha oo keliya lama jafaaya, ragga naftirkooda. Waxaa arkaynaa mid la dhahayo Hebel Xaliye oo rag badan ka waalay. Ninkii noocaas ahaa ee rag badan iska dhigaya inuu hogaamiye u yahay, maxaa la arkay? Asagoo malabsanayo, macnaha carabka taagayo oo naag u siigeynayo. Bal ka waran waxaas? Macnaha fiira, xitaa waxay caddeynaysaa shaksi ahaan inuu qof liito yahay, inuu heer, macnaha heerka ugu hooseeyo inuu taagan yahay. Waxa ku caddeynayso muuqaalka laga duubay ee laga soo qarxiyey. Xitaa waxa waaye asaga keligiis ayay kaamirada haysaa oo la arkaya, video call waayo. Gabadha muuqaalka ka duubaysa ayada lama arkaayo, laakiin asaga ayaa la arkaya. Gabar xitaa uusan wejigeeda laga yaabo inuusan arkin ayaa, maxaa la dhihi jiray, muuqaalkaas ka duubta oo soo qarxisay. Marka waxa noocaas ah rag badan ayuu wuxuu u ahaa hogaamiye, rag badan ayaa tusaale ka dhiganaya. Marka ummad ahaan, rag iyo dumarba, marka baraha bulshada lagu jiro noocaasaan nahay.